Xaafadda Siinaa ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta laga dareemayaa isbeddel muuqda kadib markii si rasmi ah loo sharciyeeyay dhulkii danta guud ee ay degnaayeen qoysas Soomaaliyeed oo halkaasi ay ku noolaayeen tobanaan sano. Dhulkan oo loo sameeyay cabbir rasmi ah iyo qorshe deegaameyn oo casri ah ayaa horseeday horumar la taaban karo, iyadoo dowladda ay xaqiijisay xuquuqda dadka muddada dheer deganaa deegaanka. Sharciyeynta dhulkan ayaa noqotay tallaabo muhiim ah oo kor u qaaday kalsoonida shacabka una sahashay inay maalgashi ku sameeyaan goobihii ay muddada dheer ku noolaayeen. Markii la hirgeliyey qorshahan, xaafadda Siinay waxaa ka soo muuqday bilic iyo horumar cusub oo sare u qaaday muuqaalka caasimadda Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa dhistay guryo casri ah, xarumo ganacsi iyo adeegyo muhiim u ah nolosha bulshada, kuwaasi oo qayb ka noqday kobaca iyo horumarka deegaanka. Waxaana sidoo kale la kulannay qeybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Siinay, kuwaasi oo si weyn u muujiyay dareenkooda ku aadan sharciyeynta dhulkooda. Odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa dhammaantood sheegay inay ku faraxsan yihiin tallaabada dowladda, iyagoo u diray fariin mahadcelin ah madaxda dowladda ee ka shaqaysay xaqiijinta lahaanshaha dhulkooda. Shacabka isugu soo baxay fagaaraha xaafadda Siinay ayaa sidoo kale fariin adag u diray dadka faafinaya wararka ay ku tilmaameen kuwo marin habaabin ah oo ku saabsan dhulka la sharciyeeyey. Waxa ayna dowladda uga mahadceliyeen garab istaagga iyo taageeridda ay siiyeen, iyagoo ballan qaaday inay doorkooda ka qaadan doonaan sugidda amniga, ilaalinta hantida guud iyo kor u qaadidda bilicda caasimadda Muqdisho.
Waxaan rabaa Siinay waa ogtihiin, Siinay aan iskugu nimid, Siinay bahalagaleennay ahayd, meel aan deegaankeedu Ilaahay yaqaanay ahaydoo geedkii aan waddo lahayn. Maanta dabaqyadaasaa laga dhisay. Waanta waxay la tartamaydaa degmooyinka ugu fiican Xamar ay la tartamaydaa. Intaasna waxaa waaye dadkii kabanigii suuro geliyey oo isku howlay oo noo abaabulka iska lahay oo noo dhisana waa u mahadcelinaynaa kabanigana, aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka hore dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya uu hogaamiye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan uga mahad celinaynaa sida ay u qurxiyeen dowladda hadda jirta, say u qurxida magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa hadda markaan ka soo qaada Siinay oo hadda joogno, waxaad ogtihiin inaysan jidad lahayn, inay ahayd jiingado yaryar, in maaragta dadka lagu dili jiray oo lagu lay jiray. Anigu hadda qaas ahaan dadka aan nabadoonka ka ahay ilaa 19 aa lagu dilay oo aan qof loo raacdo lahayn. Ilaahay mahaddiisii dowladdan u dhalatay wax shila kama dhicin, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan rabaa marka waa arkaysiin quruxda iyo bilicda ay leedahay maantay. Waxaa la mida meelaha kale oo ayaguna gudaafadaha ahaa jiray oo aad iyo aad loo qurxiyey, oo dabaqyada iyo fiyaalaha iyo nalalka iyo nuurka ka baxaya habeenkii aad la yaabayso. Marka nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho Allah keenay, laakiin waxaa fuliyey oo sabab ah dowladda federaalka ah. Waa in loo mahad celiyo. Waa ogtihiin dowladdan hadda jirta ka hor amni xumada jirtay, qaraxa, dhibka, 1000 qofood ka badan ambalaastu waatay qayli jirta habeen iyo maalin. Ilaahay mahaddiis. Waxaa la rabaa in ilaa Alla lagu shukriyo.
Taageero way ka badan tahay, waa lala soo daahaan aaminsanahay saana inay dhacdo. Maxaa jira, waa caasimad iyo waa obasiib isma qabato. Cid kastee fikirkaas keentay oo dowladdeennu xilligii ay ku habbooneed ku soo aadisay aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheer, taageero cod iyo qof ah ma u baahannahay mase uma baahnin? Inaan u baahannahay waxaa nooga filan Dadka hadda diidaya xildhibaanadii iyo sanataradiyaa ka mid ah, imaa waa laga codbadshay, ima waa baaqdeen. Xildhibaanaan ahay, mushaaraan qaataa, wixii baarlamaanku gaarayna nooma qaadmaan, ciddalana berri sidii loogu aaminayo waa wax kale. Wuxuu yidhi qofka dhimanayaa soo ma ahan qaranka Soomaali. Haddii madaxtooyada xaggana qayb laga dejiyo, intana qayb laga dejiyo, waxaa dhimanayaahi waa dadkan Soomaaliyeed. Waxaan ku tali lahayn cidda dan lahey sanad ma dheeree ha sugto. Anigu waaxda koobaad Wariigley laanteeda koobaad ee Jenaraal Daawud dadka deganaayan ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dowladnimadu inay laba joor iga kicisay meelaan deganaa ama si aan u noolahay si kaluu beddeshay. Dowladdu ima maagin, ima dulmin, ee sidii wax loo hagaaji lahayaa igu timiday. Anaa dowladda wejigeeda degan waan ii wareejisay. Haddaan idhaahdo marka aniga muraadkaygan waaye si kalaan u hadlahay, macnaheedu waxay naqaysaa inaana dowladnimo dan ka lahayn.
Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Xasan Sheikh oo maanta ka dambeysay quruxdan iyo bilicdan inay yeelato waddanka. Waxaasa taas labeeso sidoo kale nabadda. Nabadda wax la siista ma laha mar kastaba. Aniga horta waxaa ka mid ahaa dadkii marka hore Siinaa markii la duminaya laga waalay oo xabsi xataa galay, alxamdulilah. Kadib markaa xabsiga kasoo baxana, wallaahi dabaqyada markaa arkay aad iyo aad ugu qancay. Maanta Siinaa 2 mitir kuma lihi, laakiin waxaan ku faraxsanahay quruxda iyo bilicda ay leedahay, waana soo dhaweynayaa 200%.
Waxaanu ka mahad celinaa, waxaan ku jiraa gabdhaha laga jebiyey suuqa Siinaay ee meydka laga bixi waayey, ee wasaqda laga qaabixi waayey, ee biyaha laga daadada laga meel laga maasi waayey. Haddana waxaan ku faraxsanahay jawiga iyo farxadda iyo reereenta iyo carafta aan haysano iyo wadooyinka dowladda noo bixisa. Waxaan intaas ka dambe waxaan u mahad celinaynaa.
Waxaan diyaar u nahay xodkaanya inaan ku caana maalno, cid aan ka dhegaysanaynana ma jirto. Waxaana doonaynaa qafi cod, wax kale oo aan doonayna ma jiraan. Walaxaan ahayn ninkii wax ku rabanaya iimaanka Allaha gersho. Qabiil iyo qalqallooc iyo qaabdarro iyo haddii Alla kuu roon yahay dalka iyo dibadda dad laga soo diray oo u shaqaynaayo, nifacood u shaqaynaayo facaatuuga ma doonayno. Dowladdaan doonaynaa iyadaa haddii Alla kuu roon yahay naas la nuugale nabaddu, nabaddaan doonaynaa.
90% waxaan taageersanahay dowladda Xasan Sheikh, waxaana ku taageersanahay asagaa iga keensaday anigoo cawadii cabsadho oo Siinay biyo iyo la mari weysan dac oo wuxuu keenay ciidamada amniga iyo Turkiga oo isgarabsanayo. Jidadkan quruxda badanna laga baxshay, nabadgelyaan ku seexannaa. Nabadgelyo ninkii waayey waa nin ooman oon weligiisba iimaanku gelayn. Nin baa la yidhi, yaa la yidhi, aaramaa yimid, roobaa da'ay, asoo hoos u jeestay. Xaad rabtaa haa la yidhi. Aanku waa iigadara, ugaaraan dila jiro yidhi. Halaa la yidhi, nabadaa dhacday, nabaddu waa iigadara haa la yidhi. Say nabadu kaagadara haa la yidhi. Xoogaa xeerbeegaan hayo, inta dhintaan rabaa hau yidhi. Dadka hadda colaadda wada waa dad oo colaad islaam, dad islaami dhiiggooda inay cunaan rabaan. Annaga waxeenaana deeqo, wiilasheen inay nabad galaanaan rabnaa, dowladaan rabnaa, in gobolladu noo furmaanaan rabnaa. Xasan Shiikh garabka koreeya Allah ka dhigo.
Meeshaan hadda aan joogno, xaafadan Siinaay, waaxdan Jenaraal Daa'uud, waxay ahayd meel muxuu ahaa aan waxna laga bixi, meydka lagala bixi karin. Alla kuma darnaadee, laamigii meesha uga aadanna ee uu googooyey, muxuu ahay, biyihii wasaqda ahaa lasoo daayay ay gooyeen. Meel waxay ahayd oo basiibaha oo aan loo adkaysan karin oo xaaladeeda sida ay ahayd. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii deganaay. Waxaan deganaay iyadoo saas ah muddo 20 sana aan ku noolaay. Alxamdulilaahi, dowladdeenna way noo dadaashay. Dowladda Soomaaliya oo ugu waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka, Mudane Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, ilaa muxuu ahaa waaxdan ugu hooseysa oo waaxda Jenaraal Daa'uud madaxdeeda ilaa laga soo gaaro, iyo muxuu ahaa dadka isku howlay howshan wanaagga badan leh, xaafadan sida loo qurxiyey, loo wanaajiyey.
Oo saan macnaha hadda aad ka arkaysaan laga dhigay dadkii suuro geliyey kulligoodba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aan leenahay. Maxaa yeelay meesha aan ku noolnahay waa caasimad. Caasimadna micnaha waxa waaye sidii ay ahayd intaan meeshaan la qurxinin ka hor, sida ay ahayd caasimad wejigeeda ma ahaan karo.
Bulshada deegaanka ayaa ugu dambeyn xusay in sharciyeynta dhulkan ay tahay guul taariikhi oo u horseedi doonta horumar waara, islamarkaana dhiirigelin doonta maalgashiga iyo horumarka bulshada ku nool xaafadda Siinay. Yaxya Shaawul Cabdiraxmaan, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.